War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta taliska booliska Somaliland ayaa nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Bulsho, kaasi oo u dhignaa sida tan. Sida ku cad qodobka 124 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerka booliska ee 63/2013, waxaa ciidanka boolisku uu xil saaraya amniga gudaha, waxayna ilaaliyaan qof kastoo muwaadina hantidiisa, naf iyo maal oo ay ka mid yihiin madaxda asxaabta qaranku. Boolisku isagoo gudanaya waajibaadkiisa sharci, waxa uu madaxda asxaabta qaranka la siiyey ciidan ku filan ilaalinta naftooda, guryahooga iyo xafiisyadooda, iyadoo weliba loogu xoojiyey xubno ciidan oo ka tirsan ciidanka qaranka ee milatariga. Ciidanka boolisku waxay la socdeen muddo laga joogo 2 toddobaad uu musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu kasoo guuray gurigiisii hore oo ku yaalay xaafadda Bibsiga ee galbeedka magaalada Hargeysa, soona degay guri cusub oo ku yaala xaafadda Hodan Hilis ee magaalada Hargeysa. Haddaba ciidanka boolisku waxay ka warhayaan in toddobaadkii u dambeeyey ay guriga musharaxu degan yahay kusoo ururayeen dad shicib ah oo si sharci darraa u hubaysan, kuwaasoo habeenkii ka dhinac qabta shaqo lamida shaqada ay ciidanku ka hayaan gurigaas, joojiyana dadka shicibkaa, baadhana baabuurta, mararka qaarkoodna ridaan rasaas, dhammaantoodna ay ku labisan yihiin dirays tuuta. Haddaba waxaa lala socodsiinayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee nabadgelyada jecel inay soo kordheen arrimahaasi aanu kor ku soo sheegnay oo ay nagu cusub tahay, hadday sii socotana noqonaysa dembi khiyaamo qarana sida ku cad qodobka 221 ee xeerka ciqaabta guud. Sidaa darteed waxaanu uga digaynaa musharaxa xisbiga Waddan iyo cid kastoo arrintaa ku howlan in ay iska fogeyso dadka sharci darrada ku hubaysan iyagoo haysta ciidamadii qaranka ee amnigooda sugaayey. Waxaanuna u gudbin doonaa xeer ilaalinta iyo maxkamadda awoodda u leh arrintaasi aanu kor ku soo xusnay mas-uuliyaddeeda. Tani ayaa kusoo beegmaysa xilli musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira uu sheegay in gurigiisa weerar ay kusoo qaadeen kooxo hubaysan oo meel gaara laga soo abaabulay. La arki doonaa sida xisbiga mucaaradka uga falceliyo warkani ka soo baxay taliska booliska ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.